Isimo iyo cuqaal ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Burco, iyadoo si weyn looga dareemayo soo dhoweynta guud ahaan magaaladaasi. Wariyaheena magaalada Burco, Maad Soomane, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Wafdi miisaan culus oo isugu jirta isimo, cuqaal iyo odayaal iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan Badhan, Laasqoray, Dhahar, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Inadhogol oo dhanka bari kaga beegan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo halkaasi ka soo gelbiyey ayaa ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed.
Gobollada bari waxaanu ku soo dhaweynaynaa gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay walaalayaal, gacmo furan ku soo dhowaada xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burcaan ku soo dhaweynaynaa. Runtii waxa weeye waxay muujinaysaa qalbi wanaagga, niyad samida runtii aan u hayno odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka socda gobollada. Aad iyo aad baan ii soo dhaweynaynaa.
Ugu faraxsanahay ajiibista aad soo ajiibteen martiqaadkii ay idiin fidisay xukuumadda Somaliland oo uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa iska daruuri in hadba markii xoogaa la kala baado ay hogaamiye dhaqameedyada iyo xukuumaddu kulmaan. Taasi waxay wax weyn ka taraysaa isu soo dhowaanshaha bulshada iyo xukuumadda. Taasina waxay sal u tahay horumarka, nabadda iyo degenaanshaha bulshada. Xukuumad kastana waxqabadkeedu wuxuu aad u muugtaa markay marba markay u sii dhowaato bulshada. Waxaan u malaynayaa socodkaa maanta ka bilaabmay beriga Sanaag inuu badan doono.
Salaadiinta iyo cuqaasha sharafta badan ee wafdida ah ee galabtayna soo gaadhay, runtii farxad bay ii tahay inaannu halkan idinkala soo qayb gallo galabta, annagoo runtii annaguna ka wakiila madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo casuumad sharafeed idiin fidiyey, taasoo aannu idinka mahad celinayno sida aad u aqbasheen, idinkoo dalkiinnii iyo dadkiinnii runtii dhex marayey maantoo dhan, in badanna ay idiin dhiman tahay. Hilowga iyo kalgacalka laydiin qabana aa ka akhrisan kartaan wujuuhda dadka iyo shacabka iyo xukuumadda iyo dhammaanba dhulka aad soo marteen iyo inta idiin dhiman oo laydinka sugayo. Aad baanu idinku faraxsan, waxaanuna leenahay soo dhowaada.
Geesta kale, Suldaan Maxamed Sultaan Xasan iyo Islaan Cabdisalaan Xasan, Suldaan Maxamed Sultaan Cabdulaahi Cartan ayaa ka dareen celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran runtii iyo ahmiyadda runtii aad maaragtay noo haysaan iyo sharafka runtii aad nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Soo dhoweyntaasna waan wadnay intii maanta ahaydba, ilaa gobolka Saraar baan ka soo bilownay. Si wanaagsan ayaa madax iyo shacab baa naloo soo dhoweeyey. Waa ka mahad celinaynaa qaaliga ah ee aad noo soo dhoweyseen ee noo sharafteen. Insha Allahu, sida aa wasiiradu u sheegeen, waxaanu halkan ku maraynaa oon ku nimi martiqaad rasmiya oo aan ka helay dowladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, kulli dhammaan ayaanu ku nimi. Waxaanuna u soconnaa waxa weeye waa danta ummadda, maslaxadda ummadda, maslaxadda deegaanka, qaybta aan ku leenahay inaan ka qaadanno. Runtii wakhti badan baan ka maqnayn, dhinaca Ilaahay bay ka ahaatay. Hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inaannu maslaxadda ummadda meel kasta ay ku jirto, odayaal baanu nahay, inaannu si wanaagsan oo nabadgelyo ku jirto oo horumar ku jiro aan uga qayb qaadan doonno haddii Alla idmo.
Halkanna waa soo dhoweyn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Farxad weyn bay noo tahay maantay annagoo ah wafdigii ugu ballaaraa oo dabcan ka yimi mandaqadda gobolka Sanaag in maanta Burco meel aad uga fog ay nagu soo dhoweeyaan madaxdii gobolka iyo madaxdii qaranku. Sidaynu wada ogsoonnahay, annagu waxaanu ka nimi mandaqadda gobolka Sanaag baan ka nimi.
Wufuud ballaadhan ka soo kala kicitantay magaalada Badhan, Dhahar, Laasqoray, Rad, Ceelaayo. Hadda waad dareemi kartaan oo gobolka intii sii shishe oo aan la odhan karin inta badanba maamul daadejin rasmiga kama jirto. Hadda odayaashoodii maanta waa marayaani. Waxaanuna rajaynaynaa hawsha rasmiga ah ee martiqaadka ah ee aanu halka u nimaya ka helnay madaxweynaha qaranka Somaliland, golaha xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka. Hadda tani waxay noqon doontaa dhegay far dhan kastaba. Hadda wixii annaga waajibna lakaga dhigay diyaar baanu insha Allah la noqon doonnaa. Xukuumaddana waa rajaynaynaa wax dhammaystiran oo tarjumaad dhammaystiran ah haddayna diyaar la tahay.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.